Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxay ka hadleen bilashada bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaynay bulshada gobolka Saaxil ay ugu baaqeen inay xumaanta ay dhinac uga soo wada jeestaan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Culimada guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saaxil oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Marka hore waxaan u hambaliyeynayaa, waxaan leeyahay bisha Rabadaan Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo, kuwii ka faa'iidaystana haynaga dhigo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ahba. Bishaa bisheeda dambena Ilaahay nabadgelyo caafimaad nuga. Waxaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda Berbera iyo ummadaba islaamka, waxaan uga digayaa war waxaa jirta tuug aan dadku inta badan dareemin. Tuug guriga ka dhacaa la arki jiray, tuug baa jirta dadka Rabadaanta ka dhacda oo ka xadda ajarkay shaqaysan lahay, waqtiga shaqaysan lahay. Horta Rabadaantu, bisha Rabadaan hadday 30 noqoto, waa waqtigaad haysataa waa 720 saacadood. Haddii ay 29 ku dhammaatana waa 696 saacadood. Waa lagaa xisaabinayaa maalin berri ah markaad Ilaahay la kulanto. Waa kii xadiiskii rasuulku calayhi salaam saxiixa: laa tasaalu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac, fii cumrihi fiima afnaah, can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyaranimada iyo cumriga labiyo soddonkaa boqol 720-kaa saacadood ee Rabadaan oo kuwa ugu khayrka badan la saacada ku soo mara, waxa weeye waa lagaa xisaabin diin doonaa. 100 waxna waa ka soo baxayaanoo munkaraad midhana. Isna waa tuug, tuuggaana qofku waa iska jiro. Waa tuugga kooda waa qaadka, kala waa musalsalaadka, ka saddexaad waa baalkan moobilkan salaaxa ee qofku uu ku mashquulayo. Eegi maa markuu soo bilaabo, waxaa laga 3 saac inay si fudud ay u dhaafto. Kan afraad waxa weeyaan dad baa yidhaahdo waqtigaan is dhaafinaynaayo turub ama laadhuu ama baaleeroo shax ku waqtiga ku lumiya, oo markuu casarkii soo kaco meel fadhiisanaya ama duurkii meel fadhiisanayaao salaada casar buu laga yaaba inay kaga tagto, kaan tukani gabadda ama maqrib ku gaadho, uu yidhaa waqtigaan isku dhaafinaya. War waqtigaas dhaafisoo ma haysid.
In ay kaga hadlaan waxyaabaha bisha Ramadaan ee barakaysan ee Ilaahayna soo gaadhsiiyey ee loo baahan yahay amaba guddidu ay qabato si ay bulshada u gaadhsiiyaan guud ahaanba, ay ula dardaarmaan oo waxyaabaha xunxun ee waxa weeyaan maxaan dhahdaaye macaasida iyo waxa weeyaan waxyaabihii awalba guddidu ka shaqayn jirtay in waxa weeyaan la isku dareengeliyo. Arrintaasay guddidu maanta shirkan usoo qabanqaabisay.
Shirku daare waxa weeye wacyigelin, wacyigelintaas oo bulshada loo soo jeedinayo, laanna waxaa bilaamatay, walaalayaal, san wada ogsoonahay, bishii Ramadaan oo maanta kow ah. Laanna bishaasi, walaalayaal, waxa ay leedahay waxa weeyaan fadaa'il badan oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo xadiis badan buu ku sheegay. Waxaa la doonaya, walaalayaal, bisha inaan soo dhoweyno oo qof kastaaba bishaas uu ka faa'iidaysto. 30-kaa cisho inaad dib u heli doontid iyo inaad maaragtay gaari doontid ma ogid. Maalin kasta waa inaad faa'iidadeeda iyo Qur-aanka iyo maaragtay qof kastaa maaragtay wuxuu maaragtay ku dadaalayo, bisha ka hortegayo, ku qaabilayo, waa inuu ku qaabilaa.
Kolley shirkaygana maanta, qodobadan kolley maanta aanu shirkan u qabanayna waxa weeye, maadaamaynu bishii Ramadaan aynu gallay ee barakaysnayd, inaynu wadaagno khayr fara badan, inaynu wadaagno insha Allah ka guddi ahaan insha Allah. Kolley hadda waxa aan ugu talagalnay inaanu insha Allahu tacaala mawcidii ama magaranaysa waanadii bulshada la waaninayay insha Allahu tacaala bisha Ramadaan inaynu insha Allahu tacaala bilowno. Waan ugu talagalnay bacda salaatu alcasr oo laba goobood ah, iyo habeenkii marka salaada taraawiixda laga baxo oo iyadana laba goobood ah, intaa bisha Ramadaan socoto insha Allahu tacaala. Koley waanadu waa iska soconaysaa insha Allahu tacaala, iyo mawcidaadka loo jeediyo insha Allahu tacaala bulshada ku dhaqan gobolkan insha Allahu tacaala, khaasatan magaalada Berbera. Waxaa kaloo isaguna jira haddii la arko dee dagaalanka xaaraanta, laakiin bulshada waxaa laga codsanayaa inaynu dhammaantiin ba aynu nahay wanaag faris iyo xumaan reebis, aynu dhammaantiin khayr ka wada shaqeynaa la doonaya insha Allah, oo meesha xaaraanta lagu karanaya aan soo sheegno inaan qarsanin. Haddii aynu dee arrinkaa aynu inagu qarsanno, inaga lafteenna aasimiin bay noqonayna, wayn dambaabayna. Limaada? Wixii munkara aad aragto waxaa lagu leeyahay oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka qof waliba istidaacadiisa inuu munkarkaa uu ku suuliyo ayaa la doonaya. Tuulooyinka iyo magaalooyinkana kolley waanu soo mari doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, oo wacyigelin baan kusoo sameynaa hadduu Ilaahay ka dhigo ayaamahan bisha Ramadaan lagu jira barakaysan. Waxaa kaloo iyaguna jirta dad badan oo Walaal muslimiin oo soomaya oo habeenkii intay qayilaan oo qayilaan oo magaranaysaa habeen oo dhan magaranaysaa qaad kusoo jeedaan, dabeedna markuu waagu soo baryayo salaaddii subax loo diyaargaroobayo halkaa iska seexanayo, dabeedna halkaa salaaddii bay kaga tegayso, salaad baan tukanayn. Waxa weeyaan soonka waxa ka horeeya salaada. Waxaa kaloo la doonaya bishaarul qur'aan weeye, qur-aanka in la akhriyo aqala qaliil, inaad maalintii aad raatub ka dhigato jus qur'aan qof walba inuu akhriyo. Subxaanahu wa tacala inuu kaga faa'iidaysano bishaa Ramadaan, inuu kaga faa'iidaysano wanaag faris iyo xumaan reebis, inuu sadaqad kaga faa'iidaysano dadka masaakiinta walaalihiina een iyagoo aafur haysan, een waxba haysanin, dadka wax haystaa inay wax taraan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.